Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, iyadoo sidoo kale aan soo qaadan doono falanqeymihii kulamadii dhacay, isla markaana qaarkood aan dul istaagi doono, wax badanna aan markaa ka faaqidi doono. Wararkii kale update-ka ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Haddii aad ku cusubtaha daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya, aabad ugu mahadsantihiin si aad ugu xarantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Leipzig. Wiilkeeda cusub ama ninka dhawaangalka, wiilka lagu magacaabo Timo Werner, waa wiilkeedii hore balse dib ugu laabtay kooxdu. 36 daqiiqo buu u baahday ninkan isagu akownkiisa inuu ku furtay, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Leipzig goolkiisa ugu horreeyay ayuu isagu dhalinayaa. Waana wiilka mid isagu doonayay fursadan oo kale, sababtoo ah waxa uu doonayay Mondiyaalka dunida Qatar isaguna iska xadariyo, laguna arko liiska wadanka Jarmalka halkaa ku matali doona. Sidaas daraaddeed fursad cusub bay u noqon doontaa, chance buuna u heli doonaa si waqtiyada soo aadan isagu wacdaro u sameeyo, hankiisa ku aada Mondiyaalka dunidana uu ka rumeeyo. Imaa naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal way ciyaartay kulan xiiso badnaa iyo kooxda kubadda cagta ee Leicester City oo ku marti sooreen garoonkooda Emirates Stadium. Kulanku wuxuu lahaa dhadhan gaara, wuxuu ahaa mid cajiiba. Waxaa la daawaday ciyaar qurux badan oo bandhiga cajiiba lahayd kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal lagu indhadoogsaday marka la eego goolashay dhalinayeen. Haddana mashaakilo biljumla ayaa jiray, isla markaana aan sharaxi doono hal iyo labo oo ku aadan qeybta dambe marka la eego. Arteta mar kale ayaad arkaysaan 4-2-3-1 inuu ku ciyaarayo, isla markaana Saliba iyo weliba ninkii Gabriel ahaa. Haddii kulankii hore la ammaanayay, kulankan isaga waxbaa laga sheegaya, islamarkaana waa la dhaliilayay maadaama own goal isagu iska dhaliyay, laakiin sababta iyo asbaabaha waan sharaxi doonaa. Xhaka iyo weliba Partey ayaad arkaysaa, mataanaha burburiyaasha, sidoo kale Odegaard, Bukayo Saka, Martinelli iyo weliba Gabriel Jesus, dhaymanka cusub ee qalcadda Arsenal. Nadiga kubadda cagta Arsenal qeybtii hore iyadu chance badan maysan siinin Leicester. Waxaa la arkayay Leicester iyadu isku dayay si wanaagsan u difaacdaan, isla markaana counter attack ay ka faa'iidaystaan, masaaxo inaysan siinin kooxdu. Laakiin Arsenal waqti walba khatarteeda way muuqatay. Kooxdu waxay ahayd mid ay ka xoog badnayd marka la eego nadiga kubadda cagta Leicester City. Waxay iyagu ku cadaadinayeen nadiga Leicester inaysan kasoo bixin mandiqadooda, waxay iyagu abuurayeen jaaniso, waxay gaarayeen gooshoodu weliba si fudud marka la eego. Dhaqdhaqaaqa xidiga cajiibka Gabriel Jesus wuxuu ku ahaa sun marka la eego difaacyada kooxda kubadda cagta ee Leicester City, taasoo markaa dhaqdhaqaaqiisu mashaakil biljumla uu isagu ku noqday. Sidoo kale marka la eego kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal waxay dhalisay goolka koowaad, labaad, saddexaad ayaad arkaysay marka la eego, iyagoo xidigo kala duwan chance la siiyey. Dabcan xidiga cajiibka ee Gabriel Jesus wuxuu kamid ahaa xidigihii dheemanka kulankan, laba gool ayuu dhaliyay, goolna waa caawiyey. Macnaha dadka fantasyga iyagoo ciyaara anigoo kale markaasi oo dadka chance ku haysto toddobaadkan soo xushay marka la eego, laakiin wiilka cajiib buu isagu. Goolkiisa koowaad wuxuu ahaa mid cajiiba, macnaha gool aad dareemaysid isagu aragtidiisa inuu aqriyo goolhayaha ka hor inta markaa aysan markaasi aanba marka ninkan isagu go-aanka qaadan, sababtoo wuxuu aqriyay midda koowaad goolhayaha marka la eego isagoo inuu soo baxayo wuu arkay, si qurux badan ayuu kubadda markaasi uga dulqaaday, waana markaasi si qurux badan buu dhaliyay. Dabcan Leicester dhibaatooyinkii ugu dambeeyay la dhibaatoonaysa waxaa kamid ah in goolhayihii marka uu ka tegay Kasper Schmeichel, oo aad ogtihiin nin muddo marka kooxdan soo jiiday, isla markaana cajiib ahaa. Sidoo kale kooxdu waxaad arkaysaan difaac inay aada u liidato, ilaa xilaareedkii hore waxay kamid ahayd kuwa aada u liitay. Arsenal waxay muujisay wacdaro marka la eego weerar ahaan. Waxaad aragtay fursado badan ay abuureen, xidigo kala duwan baa wacdaro sameeyey. Waxaad arki karaysaa Odegaard oo isagu cajiib ahaa, isla markaana isku xirka weerarka marka la eego Bukayo Saka iyo dhaqdhaqaaqa isfahamka weerarka marka la eego ka jira cajiib bay ahaayeen. Dabcan goolka labaad waxaad garan karaysaa difaaciyan qaladi markaasi ay u galeen kooxda kubadda cagta ee Leicester City, kubaddii uu isagu dhaliyay Jesus. Dabcan gool kale isagu waa uu caawiyey, isla markaana Xhaka ayaa goolkiisa u caawiyey. Macnaha gool kale nadiga kubadda cagta Arsenal laga dhaliyey, gool koowaad wuxuu ahaa gool own goal ah Saliba. Saliba markaan ka hadlay, ko waxaad eegeysaa horta ninkii Ramsdale ah. Ramsdale waxaad garan karaysaa mashaakil isagu inuu qabo. Mashaakilada uu qabo Ramsdale waxaa ka mid a taradudka ama markaa shakinta. Waxaa jirtay qeybtii hore fursad markaasi Jamie Vardy uu ku helay goolkulaad laga dhigi garagaaray, isla markaana la eegay marka la eego VAR-ta labsadeedu mashaakilo biljumal way qabtaa oo aan markaasi wax badan oo ay tahay in la xaliyo oo aysan xalinayn. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal fursad chance bay u haystay marka la eego in ciyaarta ay disho, laakiin haddana goolkaasi wuxuu furay ciyaarta, laakiin hadiya bay heleen, goolayo waad ayay ka heleen, isla markaana way dhaliyeen marka la eego. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal dabcan rigooradaasi waxaa haddii ay la dhigi lahaa eedda waxaa yeelan lahaa ninka marka Ramsdale ahaa. Wuxuu qabaa noocuma taradud ama shaki.
Macnaha ma soo baxdaa buu isle, in yar buu hakanaya, taasoo keenaysa marka qaladka inaad ku dhacdid. Shakiga qalad weyn buu markaasi abuuraya. Sidoo kale Ndidi oo kale waxaad garan karaysaa qiimaha laacibkan isagu leeyahay. Waa sax kooxdiisa in laga adkaada, afar gool laga dhaliyay, qiimo badan ma laha baad isleedahay, laakiin kubaddii Jesus ee hat-trick isagu u noqon lahayd qaabkii uga badbaadiyey eeg. Nocma waxaa la yihahdaa taklada nocma ay ku caan yihiin Casemiro, N'Golo Kante iyo weliba wiilasha sidaasi oo kale ah. Iman adiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal, ciyaartu muhiimadoodu waxay ahayd mid markaas sidii ay doonaysa u fushay, isla markaana goolal kala dhalisay aakhirka, iyadoo natiijada ay sii gaarsiisay afar gool. Laba gool baa laga dhaliyay, Maddison baa u dhaliyay kuwan, laakiin haddana Gabriel Jesus taariikh buu isagu dhigaya. Macnaha kulankiisa kulan gool dhaliya Premier League maba guul dareysto Gabriel Jesus. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Leicester kama guul dareysto markuu la ciyaarayo. Sidoo kale isagu waa dhalinaya laba gool waana caawinaya. Iman adiga kubadda cagta Man City marka la eego wacdaro bay sameysay, afar gool iyo ka badan baa marka laga sii hadlaya. Wax marka cajiibo kooxda markaas iyagu ay gaareen, isla markaana guul weyn la dhihi karayay. Marka la eego xidigo kala duwan baa wacdaro sameeyay, laakiin bilowgii hore waad garan karayseen koox daciifa oo doonaysa imkaaniyaad aysan lahayn ay ku ciyaarto. Macnaha waxay isku daysa inay ciyaarta furto kooxdan, isla markaana wacdaro ay sameyso oo kubad build up gadaal ay sameyso, laakiin waxay la kulmeen cadaadis. Daqiiqadii ugu horreeyay ayaa dareemaysa kooxda kubadda cagta City imkaaniyaadkeeda iyo kooxdan imkaaniyaad darrada haysta ama duruufta kooxdan ka muuqata marka la eego tayada xidigaha. Waxaad arkayseen soo dhaweyn aan wanaagsaneyn bay markaa ka heleen Premier League aan kusoo dhaweyn. Marka la eego City kulankeeda ugu horreeyay, Haaland waxa uu doonayay gurigiisa inuu ku dhaliyo goolkiisa ugu horreeyay. Sidoo kale wuxuu doonayay in Adebayor iyo weliba markaasi raggii kale City uu barbareeyo oo labadooda kulan ugu horreeya gool dhalinaya Premier League, laakiin maysan dhalin. Laakiin goolkii isagu caawiyay waxay kutusinaysaa laacibkan in awood uu leeyahay kubadda inuu haysto laba ilaa iyo saddex xidig markaa ku raacaysa, xitaa ay adag tahay kubadda inaad ka qaadid, isla markaana uu eegayo saaxiibadiisa kubadda markaas uu siinayo Janis si markaas iyagu khataro ugu abuuro. Macnaha waxa markaasi qurux badan oo wiilkan markaa isagu uu leeyahay. Dabcan goolka waad garan karaysaa De Bruyne, macnaha ma ka shakin karaysa laacibka unbelievable-ka, sababtoo ah kooxda kubadda cagta ee City gool koowaad isagu dhaliyay ee cajiibka ahaa ee faraha foodoodu. Dabcan laacib isaga la midkaa intaasoo masaaxa hadduu kugu helo waa kugu dilaya, waana cajiib, waana laacib magic oo saaxira marka la eego. Mana jirto wax lagu sifeyn karayo tayada wiilkan uu leeyahay iyo weliba qaabka quruxda badan isagu ciyaarayo. Cajiib buuna ahaa marka la eego goolka marka uu isagu dhaliyay faraha foodoodu, weliba xitaa qaab technically aad buu u fiicnaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Bournemouth maysan ixtiraamin kooxda kubadda cagta ee Man City, sababtoo ah kooxdan oo kale waxay u baahnayd inay difaacdaan, isla markaana 4-5-1 iyagu galaan ama 4-4-2, masaaxooyinka ay yareeyaan, markaasi build upka gadaal laga soo dhisayo iska dhaafa, sababtoo isku imkaaniyaad ma hidin. Waxaad la kulmaysaa pressing ama daqd ama cadaadis aad u adag oo kooxdan markaasi kubadda aadan bixin karin. In badan ayaad arkaysan iyagoo golhayaa isku day ama difaac isku day kubadda inay bixiyaan, laakiin aysan awoodin, taasoo kutusinaysa marka shaqada quruxda badan ee Pep Guardiola wiilashiisu. Dabcan kooxdu Haaland uu isku dayay gool, laakiin muusan dhalin, laakiin waa caawiyey. Waxaad arkaysaa xidigo kala duwan inay gool u dhalinayaan, cajiib ay ahaayeen. City waxay awood u lahayd marka la eego in ka badan goolashay dhaliyeen inay dhaliyaan. Kooxdu waxay ku guuleysatay marka la eego ciyaar qurux badan in xidigo kala duwan gool ay dhaliyaan. Nocma VAR ma garan karay waxa Premier League u joogto. Ninkii Gundogan ahaa ayaa la dilay. Waxaad garan karaysaa in kubadda ay si wanaagsan ula tacaamuli lahayd VAR lafsadeedu, laakiin maysan ula tacaamulin, sababtoo ah waxaad arki karaysaa inay iyagu markaa eeginba tackle-kii markaas lagu istaagay, waayo lugtiisa ida soo laaban ayaa lagu istaagay marka la eego, taasoo halis ahayd, isla markaana laacibka galfan kari lahayd inta xiliyaareedka ka dhib marka la eego, oo xanuunkana waa laga dareemayay. Nadiga kubadda cagta Man City marka guul qaali bay gaartay, taasoo markaa lagu ammaanayo shaqadii quruxda badnayd ee wiilashan iyagu ay qabteen. Dabcan update-kii ugu dambeeyay haddaanu ka hadalno, nadiga kubadda cagta Udine waa macsalaameeye wiilkii ahaa markaasi wiilkii Destiny ahaa, squadkana maanta marka kuma jirinba marka la eego. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Man City Sergio Gomezkeedu waxaa la arkay markaas isagoo durba Etihad Stadium ciyaarta ku daawanaya, isla markaana wiilka cajiibka. Nadiga kubadda cagta Juventus ayaa diyaarinaysa dalab ay ka gudbiso wiilka lagu magacaabo Depay. Wararkii kale ee dunida kubadda cagta, nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamayaa si rasmi inay ugu dhawaaqday wiilkii Nico Gonzalez ahaa safka kooxda kubadda cagta Valencia inuu ku biray. Valenciana way soo bandhigtay sida kelmadu macna u leedahay. Labada dhinac way gaareen heshiis, wiilka heshiis buu ugu daray kooxda maadaama hal xiliyaareed amaha uu ku maqnaanayo. Nadigu waxay la gaartay heshiis ah inuu ugu sii daro xiliyaareedkaasi, kadibna marka uu soo laabto laba xiliyaareed ay chance u haysato inay ka wada hadlaan, kadibna laacibkan markaas heshiiska haddii lagu dari karay, haddii kale la eego wadcigiisana lagu qiimeeyo.
Ima nadiga kubadda cagta ee Real Madrid macalinkeeda Carlo Ancelotti wuxuu ka hadlay umuuro badan oo caalamka kubadda cagta quseeya. Wuxuu sheegay midda koowaad Hazard in chance badan la siin doono xilciyaareedka soo aadan, islamarkaana sidii hore uusan noqon doonin, daqiiqado badan oo ka badan kii xilciyaareedkii hore ayuu ciyaari doonaa buu leeyahay. Sidoo kale waxa uu ka hadlayaa Casemiro, Tchouameni ayuu si weyn u ammaanay, islamarkaana wuxuu sheegay waxyaabo badan in laga doonayo sanadkan. Geesta kale Courtois ayuu sidoo kale isagu ammaanay, wuxuu soo qabtay Ceballos, Asensio iyo weliba rag kale uu ka hadlay chance in la siin karo, wacdarada Kroos iyo weli waxa uu sameynayo ayuu isagu sheegay unbelievable inay yihiin. Marka saas buu uga hadlayaa ninkii Carlo Ancelotti ahaa. Mbappe waxa uu isagu qirtay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid inay tahay aalad kubadda dahabka. Wuxuu yidhi Madrid aad maqashid waa aalad kubadda dahabka, waa meel kubadda dahabka way iska yimaadaan. Maxaa kuu diiday marka adi PSG dadka daba ordaysay? Laakiin lacagta lama diidi karin, lacagta doqonkaba ma diideen markaasi. Marka Mbappe waxa uu isagu ammaanay markaasi abaalmarinta Messi siduu uu juhdi u gelin jiray sanadkii hore siduu isugu dayay, isla markaana wuxuu sheegay waa munaafiqnimo haddaan ku ihahdo laacibnimo ma danaynayo Ballon d'Or-ka. Sidaas buu kusoo koobay. Marka nadiga kubadda cagta Juventus waxay doonaysaa olole haatan inay u gasho wiilka lagu magacaabo Jorginho. Qorshe bay hadda la timid haddii iyagu Man United siiyaan wiilka Adrien Rabiot oo ay ka takhalusaan mushaaraadkiisa culus, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Juventus caadiyan waxay ku bixin jirtay mushaaraad waaliya, xiddig kastoo bilaash ay kusoo qaadanayaan. Hadda way fikirayaan markaasi nadiga kubadda cagta Man United bay ka ku khaarijinayaan, iyagana Jorginho bay rabaan inay safkooda ay keenaan. Waan arki doonaa, isku day bay samayn doonaan haddii ay ku guuleysan kareen, haddii kale waqtiga baa noo sheegi doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid kulanka ay ciyaari doonto waxaa la tilmaamaya soo aadan ee horyaalka Almeria. Waxaa la qiyaasaya habeen dambe in uu seegi karayo ninkii ahaa Rodrigo. Shaki baa la gelinaya beelada shabakada Marca wadanka Spain, isla markaana wiilka Malakieska qeyb kama noqon karaya baa le. Waan arki doonaa iyadoo markaa waqtigii waayuhu aanu ka ogaan doono, isla markaana la cadeyn doono haddii marka uu isagu chance heli doono ama la siin doonaba. Marka iyaduna waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Real Madrid halka haddii aanu kaga gudubno, waxaa laga hadlayaa nadiga kubadda cagta ee PSG iyo weliba wiilka marka Icardi ee Man United markay isula jeesanayaan. Weli waxaa sii socda wadahadalada la tilmaamayo Mauro Icardi inuu iman karayo garoonka kooxda kubadda cagta Manchester United, halkaas oo la tilmaamayo wiilkan safka kooxda United in la geyn karayo. Marka xogta waxay tilmaamaysaa wiilkan Man United safkeeda in la geyn karayo, iyadoo la sheegayo wiilkan in awood dheeraada kooxda uu siinayo, isla markaana wax badan uu ku caawin doono haddii uu tago. Marka isku daygaas baa jira United ay ku dooneysaa laacibkan ay rabtaa inay kusoo qaadato. Dabcan xogtii ugu dambeysay haddaan sii wadno wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, nadiga kubadda cagta Liverpool aad baa loogu baqayaa. Waxaa la tilmaamayaa in wiilkan dhaawiciisa 2 bil baa la tilmaamaya Alcantara, hadda inuu sii noqon karayaba 3 bil heer markaa laga yaabo mondiyaalka dunida inuu gaaro, laga yaabo xulkiisa qaranka haddana markaasi mondiyaalka dunida dhibta inuu markaasi kusii siyaado. Marka Liverpool waa lagu baqaya, maxaa diidaya xiddig kale inaad soo qaadataan baa leeyahay. Hadduu 23 kulan ayaa laga baqaya xitaa in uu gaari karayo marka la eego. Marka awoodiisa jiraaneed sidee bay 100% ku noqon doontaa baa laleeyahy, waa la isweydiinaya. Liverpool waxaa la tilmaamaya inay u baahan tahay xidig qad dhexe oo u buuxiya qadkeeda dhexe. Marka su-aalo badan baa laga keenaya haddii ay awoodaan marka la eego in laacib bedelkiis iyagu ay keensadaan, laakiin Klopp wuu ku adkeysanaya laacib kale inuusan la soo wareegi doonin, inuusan dooneyn, inuusan rabin. Warkiisu waa cad yahay Klopp. Adiga waa rabtaa ma dhihi kartid. Qofka hadduu ku yidhaahdo aniga ma doonayo, adiga waa rabaa ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartid. Marka Klopp wuxuu leeyahay aniga ma doonayo. Nadiga kubadda cagta Barcelona weli may diiwaangelin baa laleeyahay wiilkii Jules Kounde ahaa. Haddaba sida ay u diiwaangeliso waxay u baahan yihiin in Pique markaasi mushaaraadkiisa, maadaama weli wada hadale ay u socdaan, mushaaraadkiisa uu dhimo. Weli ilaa hadda markaasi Pique waa la amaanaya, warbaahinta qaar way amaanaysa, waryaal badan oo cilaaqaad la leeyahay ninkaas waa garanaysaa, gacantiisa meel badan ba way gaartaa. Marka ninkan weli wada hadal buu kula jiraayo nadigu inay mushaar dhimista isla markaa isla meel dhigaan. Busquets waa booday, wuxuu yidhi aniga waxaas waxba kama jiraan, waxayga aniga wuxuu yidhi waxaan jaray ma laha. Nadiga kubadda cagta Atlético Madrid ayaa markaasi wiilkeeda Morata doorasho kuwaad u noqonaya wiilka lagu magacaabo, wiilka cajiibka ee lagu magacaabo Alvaro Morata. Alvaro markaasi Man United inuu markaas safkeeda yimaado baa suuragala. Chelsea ayaa markaasi ku fashilantay. Waxaa laga yaabaa marka wiilkan 30 milyan safka United inuu ku yimaado, amaha baa suuragala markaas, xitaa in amahda a ku qaadataan aba kasii fiicanba. Iyaga le markaas wixii ka fashilmayo iyagii ka fashilmayaan, idigu waa faa'iideysaa markaasi. Marka chance-ka ayaad samayn karaysaa haddaad isku daydaan in qaabkaas a kusoo qaadataan, iyadoona waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool wadahadal bay kula jirtaa marka la eego shirkadda markaasi caanka ee marka crypto-ga Expedia. Waxaa leeyahay 10 milyan baa la tilmaamaya in ay doonayaan inay ugu daraan heshiisa Expedia. Iyagu aad ogtihiin waa shirkad crypto-da ka shaqeysa ama cumla mushafara waxa loo yaqaano. Marka 10 milyan baa la tilmaamaya in iyagu hadda Ay loo kordhin doono heshiis sponsor ahaana marka la eego. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea oon ugu hambaleynaynaa heshiiska shakhsiga ay la gaareen wiilka lagu magacaabo Wesley Fofana. Daily Mail ee wadanka Britain ayaa waxay tilmaamaysaa heshiiska shakhsiga inay la gaareen wiilka lagu magacaabo Wesley Fofana, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Xogtu waxay intaa ku dareysaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea wiilka in markaa safkeeda uu adkeyn karayo, weliba xitaa aada markaa ugu dhawaanaysa, laakiin weli lamaysan heshiinin naadiga kubadda cagta ee Leicester City. Leicester City waa in lala heshiiya haddii aad dooneysa marka laego laacibkan safkaaga inuu soo maro. Naadiga kubadda cagta Juventus dalab rasmi bay maalmaha soo aadan kasoo gudbinaysaa wiilka lagu magacaabo Memphis Depay. Depayna wuxuu leeyahay: "Aniga lacagta idinka qaadan lahaydeen anaa u baahan, see ku qaadanaysa? Heshiiskayga terminate gareeya, bilaash baan ku baxaya anigu." Iyaguna waxay leeyihiin: "Maxaa kaaga jiro adiga? Annaga xoogaa lacag Juventus ka helina, aad halkaas." Marka Juventus heshiis wuu la gaaray, laakiin wuxuu doonaa xoogaa inuu kooxdan markaa dhibaateeyo, isla markaa wuxuu ka qaadi karayo ka qaado marka la eego. Marka Depay hadduu baxo, iska hilmaama Chelsea Memphis ninkii ahaa Aubameyang. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid macalinkeeda Carlo Ancelotti wuxuu ku dhawaaqay gebi ahaanba kooxda inuu ka tegi doono Madrid. Haddii uu ka tagana ay u noqon doonto meeshii ugu dambeysay ee isagu macalin ka noqday. Macnaha wuxuu yidhi: "Aniga waayahayga halkan baan kusoo qatimaya, malakiyes baan ahay, Madrid baan ka tirsanahay. Haddiiba Madrid aniga aan ka tegayo, koox dambe inaan tababaro ligama sugayo." Warkii guucadiya buu leeyahay, halkan baan kusoo qatimaya. Pep Guardiola mar kale buu ku celiyey ninkii Bernardo Silva ahaa. Wuxuu yidhi: "Halkan waan doonayaa, 100% baan ka rabaa ninka inuu sii joogo. Waa lacib cajiib," buu yidhi, "ka socan kuwa kale, mumayis ah." Weliba xitaa wuxuu yidhi isagu ogyahay waxaa markaasi annaga aan rabnay saan u jecelnahay, ha isaguna waanu ognahay wuxuu doonayo. Sidaas daraaddeed ma garanayo waxaa dhici doona. Waa hiya hiya warkii shalay aad maqlaysa unbaad maqlaysaa. Markaas waxaan aadi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Waan dhowr daqiiqadood iyaduna siin doonaa, islamarkaana iska soo xiri doonaa barnaamijka. Dabcan ciyaarihii la dhihi jiray imise bay dhalisay, imise baa markaa lagu daray oo koox lama joogo caawa. Caawa waxaa la joogaa habeenkii fadeexadda u ahayd kooxda kubadda cagta Manchester United, sida kelmaddu macna u leedahay. Yacni 30 iyo dhowr daqiiqo 4 gool iyo waxba in kooxda kubadda cagta United lagu hogaamiyo. Caawa ma ciyaarin Man United ee waxaa ciyaaraysay koox ka ciyaarta horyaalka waddankaas Ingiriiska iyo koox ka dhisan horyaalka Mozambique. Ee ma dhihi kartid Premier League laba kooxood oo ka dhisan ayaa markaasi ciyaaraya. Sidoo kale ma dhihi kartid caawa koox marka la eego ka ciyaarta Premier League oo soo tababaratay oo weliba maalin kasta tababar samaysa ayaa ciyaarta, ma dhihi karaysa. Sababta waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Manchester United xidigahood inaysa isgaranaynba. 10 xidig oo kala duwan oo garoonka la isugu keenay oo kale bay u dhaqmayeen, sida kelmaddu macno u leedahay. Koox xitaa kubadda cagta bilowgeedii aysan u saxnayn ayaanu aragnay marka la eego, waayo waxaanu aragnay wax waaliya, sida kelmaddu macno u leedahay. Markaad aragtid goolkii koowaad qaladkii ka dhashay, macnaha kan labaad in lagu soo celiyo, macnaha qofka qaladkiisa inuusan wax ka baranin. Waa 45 daqiiqo, 30 daqiiqo gudahood, macnaha hal qalad ayaa arkaysa, hal afkaar ayaa arkaysa shan jeer. Ma macalinkaan arkaynin? Ma xidiguhu baan garanayn? Yani waa waxaad la yaabaysid. Okay, koox dhan waa tababarataa baa layidhi. Kooxdu waxay rabtaa build up, gadaal inay kubadda kasoo dhisto. Waxaad garan karaysaa De Gea wuxuu ka mid ah xidigihii ugu masaa'ibsanaa maanta marka la eego. Laakiin mar hore baan ka hadla, waxaan iri United hadday rabto inay macalinkan la shaqayso oo uu isagu maamulo, golhayaha soo qaadato, sababtoo lugta kuma ciyaari karayo ninkan. Okay, maanta wuxuu doortay isagu in burburiye ahaan uu ciyaarsiiyo Fred iyo weliba ninkii Eriksen ah. Eriksen ka isagu inuu noqdo build upka, lacabka ugu horeeya ee kubadda dhisaya, isla markaana De Gea u tagaya. Okay, De Gea maxaa u furnaa? Goolka markaasi laga dhaliyay waxaa ka mid ahaa goolasha in uu u baaso Eriksen, laga dafay, isla markaana laga dhaliyo. Wuxuu awood u lahaa hadduu lugta ku ciyaarayo Neuer, Stegen iyo weliba ragga lamidka Ederson uu yahay, halkaa buu u tuuri lahaa, ama bidixda buu u tuuri karaa ama kubadaha dhaadheer, laakiin waa zero, sida kelmaddu macno u leedahay. Brentford waxay ku fiicnayd wax kasta, macnaha Brentford keligeed baa garoon ku jirtay. Keliya waxay ahayd koox tababaranaysay, koox bilaa ruuxa, bilaa afkaara, juhdi aan gelin karin ciyaarta, aan u dhiman karayn kooxda kubadda markaasi aan la ordi karin. Awoodda jiraaneed ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay zero marka la eego. Ma dhihi karayso koox weyn oo Man United baa ciyaaraysay. Sidaas daraaddeed waxaan ku leeyahay markaasi unbelievable bay ahayd kooxda kubadda cagta ee Brentford marka la eego, waayo bilowgii ugu horreysay waxay garatay meelaha ay ka daciifsan tahay, cadaadiska marka la eego, awoodda jir ahaaneed intuba way ka liiteen. Waxaa aragtay markaasi inay bilowgiiba soo galeen, ay pressing sameeyeen. Waxaad garan karaysaa, fiiri kubaddii markaasi Eriksen, Harry Maguire wuxuu sameynaya. Ninkan adiga ninkan waaba idin sheegay intuu kooxda u joogay, isaga iyo waxa meesha fadhiya waxba ma isdhaamaan marka la eego, waayo waxaad garan karaysaa kubad uu isagu haystay Eriksen buu isagu siinayay, macnaha wuxuu siin karaa xiddig kale, waa nafsa daqiya ah markaasi labadii qaladu isagu gale marka la eego. Si lamida isaguna wuxuu ahaa mid kamid a xidigihii ugu liitay. Kama hadli karta marka Cristiano kubadba ma gaarayn ba, adi maxaad dhihi karaysaa muxuu dhaliyay, muxuuse dhaafaaba? Marka sabab lagu eeday macalinka adiga burburiyo ninkan weligii horta ma ciyaaray marka la eego Eriksen? Waa su-aal la isweydiinayo marka la eego nadiga kubadda cagta United. Yaa naga dhamay ciyaarta ka taagid marka la eego ha qeybtii hore marka laga hadlayo. Sidoo kale taageerayaashii waxaa la arkayay iyagoo boor qaatoo leeyihiin bas waa dhamaatay, macnaha koox mandiilka ama markaas sare u qaadaya marada cadoo le anagu waa isdhiibnay marka la eego. Maxaa yeelay koox aan xitaa tababarka isku fahamsanayn baanu ka aragnay marka la eego. Insha Allah muuqaalka ciyaarta oo dhammaystiran iyo weli wax badan waxaanu kaga hadli doonaa muuqaalkeena labaad, isla markaana waxaan ku dadaali doonaa in qeybta labaad ciyaarta Barcelona falanqeynta iyo update-ka aanu raacino. Sidoo kale waxaanu ku dadaali doonaa ciyaarta sidoo kale falanqeynteeduna ku celisa iyaguna inaad ka daawataan barteena Qiso iyo Qeysa Aragtida.